أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في سنن السلام. Salaamta salaada laga salaamo naqsado sunnooyinkeedii ayuu fasal yahay. Waxaan ku soo jirnay salaada arkaanteedii, sunnooyinka arkaantu leedahay, rukni walbaba sunnooyinkiisa. Marka hadda wuxuu ka soo baxay ruknigii tashahudka ahaa oo taxiyaadka ahaa, sunnooyinkiisii uu ka soo baxay. Salaantii ugu dambeysay weeye acmaasha salaada, salaantii ugu dambeysay. Maxaa yeelay salaada waxaa la yidhahdaa aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiiri mukhtatimatun bitasliim. Salaamtaasaa ugu dambeysa, kibarna waa ka bilaabataa acmaasha salaadu. Wuxuu yidhi wa akmalu salaami, salaamta laga salaamo naqsado salaada tan ugu dhammaystirane, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wey. Assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato iyo waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa, wabarakaatuhu lagu dari maayo. Sidaasaa ugu akmalsan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tasliimatun salaamid, salaamo naqsi, tasliimadaasoo thaaniyatun labaad. Midda koobaad waa rukni, dhanka midigta midda loo leeyahay oo koobaadkaahi waa rukni, laakiin midda labaadoo dhanka bidixda loo jeestaahi waa sunno, sunna ay noqonaysaa. Marka tasliimatun thaaniya, imaamkaagu hadduu hal salaama uu salaamo naqsaday, midii labaadna uu iska daayey, adiga weli sunna maaragtay aada xaq u leedahay inaad labadoodaba la timaadid. Sharaxaas hoose wuxuu leeyahay wayusanu tasliimatun thaaniya wain tarakaha, haba ka tago imaamuhu, imaamkiisu waa salaamta labaad ha ka tagee, inuu qofku la yimaado la rabaa lilitibaaci, nabigaa lagu raacayaa. Wa taxrumu, salaanta labaadna waa xaraam, in carada hadduu soo duriyo caqibal uulaa, salaamta hore ciribteeda, munaafin wax salaada anfiya, wadaalika ka xadathin weeye. Salaamtii koobaad markii uu salaamo naqsaday ayaa weysadii ka burtay, markaas mid labaad hadduu ku daro salaadiina waa buraysaa, halkii hore uu daynayaa bes. Wa khuruuji waqti jumucatin wey, wa niyati iqaamatin wey. Waayo wain lam yakun juz'an min asalaati ilaa annaha min tawaabicihaa wa mukmilaatihaa, wayusanu fasluhaa can iluulaa, inaan laysku xijinina waa la rabaa oo la xiriirin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi markaad tidhaahdid, haddana isla markiiba inaad tidhaahdid waxaa ka ran wax yaraa loo dhexaysiiyaa intaad qiblada wejiga usoo jeedinaysida. Waayahay, walibtidaau baa la sunneeyaa in la bilaabo bihi salaamtii labada qayboodba, mustaqbila alqiblati xaaluu yahay qiblada mid qaabilsan oo wejigiisii la qaabilsan. Xabadka inaad qiblada la qaabishay hadda waaba waajib, ilaa salaadaad ku jirtaa. Haddaad xabadka kasii jeedisid qiblada waa kaa buraysaa salaadu, oo istiqbaalu qibla shardun min shuruudi salaa. Ee macnaha laga hadlayaa waxaa weeye wejiga inuu qaabilsiiyo. Marka koobaad salaamo naqsiga koobaad, assalaamu calaykum, kaafkaas markaad miimkiisa marayso kum aad tidhaahdid yaad xagga dayeysaa, waad soo laabanaya qibladii aad haddana wejiga ku toosinay, markaas kadib aad bilaabaysa. Ee adoo xagga jira bilaabi maysid salaamta labaad. Salaamta labaad markay dhammaato meesha marka hore ka bilowdaad imaan, markaas kadib aad dhinaca bidixda haddana bilaabaysaa. Istiqbaalulqibla sidaasay ku imaan kartaa wejiga in maaragtay markuu bilaabayo wejigiisu inuu qiblada qaabilsan yahay. Waliltifaatu dheh, milicsi inuu fiiriyo ayaa la sunneeya. Iltifaat milicsi fi tasliimatayni, labada salaamo naqsiba uu midna midig fiiriyo midna bidix, bixaysu meelo yuraa la arkayo khaduhu dhamankiisa alaymanu ee midig fil uulaa, tasliimada hore, salaamo naqsiga hore, inuu maaragtay dhanka midigta dayo weeye ilaa la arko dhafoorkiisa. Wakhaduhu dhafoorkiisii ilaa la arko haddana dhafoorkii alaysaru ee bidix fii thaaniyati dhe salaamo naqsiga labaad, ilaa waa dhanka bidixda ahi. Marka adigoo dhan inaad wada jeesanaysid maahane, intii dhabankaaga laga arkayo unbaad jihada dayeysaa. Naawiyan xaaluu yahay mid la niyeysan bitasliimati salaamo naqsigii alulaa ee hore.
Ayuu wuxuu la niyeysanayaa buu yidhi alkhuruuja inuu ka baxo min asalaati, salaadii, salaad ka bixida uu niyeysanayaa. Oo qolaa waxay qabtaa inay ka mid tahay shuruudda, maxaan leeyahay, arkaanta salaada in maaragtay qofku uu niyeysto niyat lkhuruuj min asalaa, niyat lkhuruuj min asalaa. Qolaa sidaas qabta dheh. Halkaas hoose wuxuu yidhi alkhuruuja ayuu la niyeysanayaa min asalaati oo ka baxayo. Sababta loo leeyahay sidaasaa sunnahana khuruujan ka bixid wey, min khilaafi man qof khilaafkii xaggiisa laga bixiyaa, qofkaasoo awjabahaa niyat lkhuruuj ka waajibiyey oo arkaantii ku daray. Amaa low nawaa hadduu niyeysto salaad ka bixid qabla aluulaa, salaama naqsiga hore, fa ina salaatahu tabdulu, salaadiisu waa buraysaa. Ahy oo bacda awalihaa, ama awalkeedii kadib uu niyeystay, fa innahu laa yaxsulu lahu, u soo xasili maayo aslu thawaabi. Walaa yaduru dhibi maayo buu yihi tacyiinu gayri salaatihi, salaadiisii keyrkeed cayinideeda, khada'an si gefa uu u cayino, bikhilaafihi camdan. Laakiin si qasada hadduu khilaafo, hadduu maaragtay oo u cayino si camdi ah, markaas waa ka buraysaa dheh. Niyatulkhuruujka inuu iska daayaa roon, maadaama salaaddii inay ka buriso ay halis u tahay, awalaysan waajib ahayn madhabkan, inuu iska daaya roon. Hadduu niyeysto isagoo salaadii aan weli salaamu naqsigii bilaabin, wuxuu noqonayaa qof salaaddii ay ka burayso. Marka halis yaa meeshaas ku jirta. Waayahay, wasalaam. Marka salaamo naqsiga hore muxuu la niyeysanayaa buu yidhi alkhuruuja min asalaad. Wasalaama, salaamta labaadna wuxuu la niyeysanayaa calaa man qof korkii, qofkaasoo aan halkaas kuugu celiyo, naawiyan xaaluu yahay mid la niyeysanaya bitasliimati luulaa, salaama naqsiga hore, alkhuruuja min asalaati. Wayusanu waxaa la sunneeyaa likulli musallinna loo sunneeyaa qof kasta oo tukanaya assalaamu, niyatu salaami, salaamta inuu u niyeysto calaa man qof korkii, qofkaasoo can yamiini, calaa yamiinihi, midigtiisa. Wax alla wixii midigtaada kaa xiga yaad u niyeysanaysaa, oo min malaa'ikatin malaa'iga, wa muslimii insin wa jinnin, insi iyo jinni muslimiintooda kuwaasaad u niyeysanaysaa. Waa qofkii imaamka ahay. Wayanwil ma'muumu, ma'muumkuna wuxuu u niyeysanayaa bitasliimati, salaama naqsiga, athaaniyati ee labaad, alradda inuu ka radinayo cala alimaami imaamka, in kaana haddii uu yahay weeye can yamiinihi, ila xaggiisu ula soo jeesto assalaamu calaykum uu yidhi, waa hadduu midigta ka xigo. Wain kaana hadduu ahaado qofka ma'muumka ahi can yasaarihi, imaamka bidixdiisana, fa biluulaa midda hore yanwi radda calayhi. Hadduu dhinaca bidixda ka xigana midda hore uu niyeysanayaa. Wain kaana alimaamu, imaamku haddii uu yahay qubaalatahu, asaga hortiisa, oo midigna kama xigtid bidixna kama xigtid, mathal safkii labaadaad maaragta ku jirtaa oo kale, oo ama imaamka bartankiisaad ku aadan tahay, markaas waxaa la sunneeyaa buu leeyahay. Wain kaana haddii uu yahay alimaamu imaamku qubaalatahu imaamka qubaalatahu qubaalata alma'muumi, ma'muumka hortiisa, takhayara wuxuu door qaadanayaa bayna an yanwiya calayhi biluulaa aw athaaniya. Marba haddii aadan midig iyo bidix midna ka xigin imaamkii, oo aad dhexdiisii matal waxaad ku aadan tahay gadaashiisa, oo in kaana alimaamu baa wuxuu yahay qubaalatahu qubaalata alma'muumi, ma'muumka hortiisa, takhayara wuxuu door qaadanayaa inuu la niyeysto radul imaamka, salaanta uu ka radinayo, midda hore ama midda labaad de. Wa biluulaa, midda hore, salaamta hore yaa axabu loo jacayl badan yahay buu yidhi inuu la niyeysto, ilaa iyadaa soo horeyse. Wayanwi limaamu, imaamkuna wuxuu la niyeysanayaa aradda, radintii, cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa uu ka radinayey. Waxyaabahani waa ashyaa sunna ah oo qofku hadduu iska daayo aysan salaadiisii waxba u dhimaynin. Faslun fii sunanin, sunnayaal ayo dhexdoodu u fasal yahay, sunantaasoo bacda salaati, salaada kadib ahaatay, iyo wa sunanin sunnooyin, sunnooyinkaasoo fiihaa salaada dhexdeeda. Laba qaybood ayuu sheegayaa sheekhuyo. Qaybi waa bacda salaa, salaada markuu ka baxo kadib ducada la ducaysanayo iyo dikriga kaloo lala imaanayo, midna salaada dhexdeeda weeye. Yundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi addikru, xus Ilaahay, iyo wa ducaau alla tuug.
Waa labada laga soo guuriyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Caqiba salaati, salaada ciribteeda yaa la sunneeyaa astakfiru allaha oo saddex jeerha ka mida, allaahuma anta asalaamu waminka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam yaa ka mid ah, oo nabigu sala allahu alayhi wasalam intuusan dadka xaggooda u soo jeesan ayuu sidaas dhihi jiray dheh. Qadarkaasoo qiblada u sii jeedi jiray intuu ka yidhaahdo allahuma anta asalaamu waminka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali walikraam, kadibna ma'muumiinta xaggooda u soo jeesayay. Watasbiix yaa ka mid ah 33, wataxmiid kadalika, watakbiir 34, subxaana allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar tii wey. Marka riwaayaadka axaadiista ku soo arooray qaara waxay tilmaamayaan kibaartu inay tahay 34, laakiin xamdiga iyo maaragtay tasbiixdu ay 33 yihiin. Qaarna waxay tilmaamayaan saddexda qayboodba min 33 oo 99 ah, laguna taam yeelayo wa tamaamu lmia laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Sidaas qofkii sameeya waxaa xadiidka nabigu caddaynaya sala allahu aleyh wasalam dembi dhaaf inuu ka helayo, dembigiisuba ha bato. Marka salaada faradka gadaasheeda tasbiixdaas iyo taxmiiddaas iyo takbiirtaas lagama tago, carabkaagaa la daa'imiya. Waxaa ka mid ah allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mucaad binu Jabala nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuka falaa tadac dubura kuli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mucaadow, waa ku jeclahay, ha ka teginuu yidhi salaad kasta gadaasheeda dikrigaas inaad akhrisid. Allaahuma allehayow acinnii igu kaalmay calaa dikrika dikrigaaga iyo wa shukrika shukrigaaga wa xusni cibaadatika iyo cibaadadaada wanaagsan. Sidaasoo akhrinaya. Suuratulikhlaas waa sidoo kale, mucawadataynka waa sidoo kale, iyagana in la akhriyo salaada kadib, aayatulkursiga, faatixada. Waayahay, marka waxyaabahaasoo dhan yaa waxay ka yimid yihiin adkaarta la akhrinayo caaqiba salaati dhe, salaada ciribteeda. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi, bihi dikrigii ayaa la sunneeyaa. Waxaa loo sunneeyaa, waxaan halkaas kugu celiyo, wayusiru dheh, yusiru hoosuu u akhrinayaa bihi dikrigii, ila alimaama imaamka maahane, imaamkii almuriida ee doonayo ula jeeday tacliima alxaadiriina kuwa jooga baritaankoodii. Fayajharu markaasu wuxuu kor u qaadayaa bihi dikrigii ilaa an yatacalamuu inta ay ka baranayaan. Axaadiis badanoo soo aroortay oo tilmaamaysa in maaragtay dikriga nabigu sala allahu caleyhi wasalam salaada kadib uu kor u qaadi jiray yaa waxaa lagu xambaarayaa min baabi tacliim inay ahayd. Halkaas wey macnaha uu ka hadlaya. Marka qofka imaamka hadduu tacliimtaas ula jeedo kor uu qaadaya dikrigaas. Astaqfir allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Somaadna arki jirin imaamyadoo sidaas yaa min baabi tacliimay ula jeedaan. Haddii min baabi tacliim aysan ahayn waa karaaho in kor loo qaado. Macna uu ka hadlayaa sidaasa dheh. Wa yuqbilu wuxuu soo qaabilayaa qofka ee imaamka ahi, waa sunno. Yuqbilu limaamu imaamkii wuxuu soo qaabilaa cala alma'muumiina ma'muumiinta korkooda uu soo qaabilayaa. Yajcalu wuxuu yeelayaa qaabilaadiisu qaabkan weeye, yasaarahu bidixdiisa wuxuu yeelayaa ila almixraabi mixraabka xaggiisa, qibladii xaggeeda dhanka bidixduu yeelayaa, waa soo wareejinayaa. Dhankii midigtana wuxuu soo xijinayaa dadkii ma'muumiinta ahaa. Waa sidaa, sidaasaa sunno ah dheh. Inuu sii jeedo imaamku mar kasta lama rabo. Qadarka allahuma anta salaamu minka salaamu tabaarakta ya daljalaali walikraam intaasoo kale inuu sii jeedo weeye. Kabacdina oo isu soo rogo oo wejigiisa iyo dhanka midigta iyo la soo qaabilo ma'muumiinta, qibladii xaggeedana dhanka bidixda. Sidaas weeye dheh. Wuxuu yidhi wayuqbilu cala alma'muumiina buu soo qaabilayaa bijacli yasaarihi, saas miya? Bijacli masdar, bijacli yasaarihi bidixdiisa la yeelidiisa ayuu kula soo qaabilayaa ma'muumiinta ila almixraabi mixraabka uu yeelo. Qaabkaasuu samaynayaa dheh. Wayamiinahu bijacli yasaarihi wa yamiinihi wa bijacli yamiinihi ilayhim.
Dhinkii midigta wuxuu soo xigsanayaa ma'muumiintii xaggooda. Wain kaana bilmasjidi annabawiy, masjidka nabigaba ha joogo, sala allahu caleyhi wasalam. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi fiihi dikrigaas ducada ah dhexdiisa, dikrigu markuu ducayaha loo celinaa damiirka, iyo wa fii kulli ducaa'in duca kastaba waxaa la sunneeyaa buu yidhi rafculyadayni labada gacmood kor loo qaadidooda, lilitibaaci waa nabiga lagu raacayaa. Walow fuqidat haddii la waayo yidhi ixdaa yadayhi labada gacmoodoo midi ka go-an tahay, aw kaana bihaa cilatun ama cilaa ku sugan oo gacantii yaaba mathal waxay tahay gacan qallalan oo aan kor u qaadmayn, rafaca alukhraa dheh, midii maaragtay u joogta yow kor u qaadayaa dheh. Oo gacmaha waxaa la yidhaahdaa qibladoodu waa samada cinda ducaa. Marka hal gacan hadduu leeyahay halkaas gacanu kor u qaadaya, hadduu labadooda heli karana hadda labadoodaba waa qaadayaa. Wayukrahu rafcu lmutanajisa buu yidhi, midii najaasaysan oo maaragta najaasa ku taallana kor in loo qaadaahi waa karaaho walow bixaa'ilin dheh. Markaad kor u qaadday xaggaad gaarsiinaysaa? Wagaayatu rafci xidwa lmankibayni, labada garab qaabilkooda ayuu maaragtay gaarsiinayaa buu yidhi. Ilaa ida ishtadda alamru. Qaala alghazaaliyu walaa yarfacu basarahu ila asamaa, araggiisa indhaha kor isagu u taagi maayo. Watusanu lishaaratu bisabaabatihi alyumna wa tukrahu biusbucayni. Waayahay, madniga u soo laabo, gacmaha in kor loo qaado markii la ducaysanayo waa sunno. Huma markaas ka gadaal waxaa sunnaa masxul wejhi, wejiga la marintiisa, bihimaa labada gacmood inuu wejiga ku masaxo markii ducadu dhammaato, iyaduna waa sunno. Wadacawaatu lma'huura wayusanu yundabu waxaa la sunneeyaa fii kulli ducaa'in duca kasta dhexdeeda ducaysanaysid waxaa sunnaa addacawaatu ducooyinka alma'huuratu ee nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam oo adciyadiisa ku jirto kala nooca ah. Marka ducada mar kasta waxaad dooranaysaa alfaaddii nabigu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam oo nabiga laga soo guuriyey, taasaad taargad garaynaysaa. Walxamduna waa sunna buu yidhi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa fii kulli ducaa'in duca kasta alxamdu xamdi baa la sunneeyaa, qofku inuu ilaahay ku xamdiyo awalahu ducada awalkeeda dheh. Marka wuxuu leeyahay waxaa sii wanaagsan walafdal taxarii majaamicihi, xamdiga kuwooda kulmiya xamdiyoo dhan inuu ku dadaalo. Wadalika kaalxamdu lilaah, inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafi'u masiidah, yaa rabbanaa laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanika, saas inuu yidhaahdo. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday xamdan xamdi, xamdigaasoo yuwaafii oofinaya oo u beegtooma nicamahu ilaahay nicmooyinkiisa, oo wayukaafiu waa isku macnihii, yuwaafii oofinaya wayukaafiu u beegtoomaya masiidahu xamdiga ziyaadadiisa dheh, ama masiidahu ilaahay nicmooyinkiisa uu ziyaadiyey xamdi u beegtooma. Yaa rabbanaa rabbina laka alxamdu xamdi baa kuu sugnaaday kamaa yanbaqii sida ku habboon lijalaali wajhika wejigaaga weynankiisa wa cadiimi suldaanika iyo qudradaada awooddaada weynankeeda. Yacni xamdiga ereyadaas caamka inuu doorto saasaa sunnaha uu leeyahay. Ducada awalkeeda waa sidaas, xamdiyaa lala imanaya. Wasalaatu haddana waxaa la sunneeyaa, wayusanu waxaa la sunneeyaa asalaatu dhe salli cala anabiyi nabiga korkiisa lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, awalahu ducada awalkeeda, wa aakhirahu iyo aakhirkeeda. Marka salligu wuxuu ka dambeeyaa xamdiga. Ducada sideedaba bisinka lagama bilaabo, meelaha bisinka uusan sunnada ahayna ducadu ka mid tahay. Mar haddaad ducaysanaysa xamdiyaad ka bilaabaysaa, alxamdu lilaah iyo wixii la mid ah. Markaas kadibaad waxaad ku xijinaysaa salliga. Marka salligu mar kasta wuxuu ka dambeeyaa xamdiga. Inaad ku bilowdid bacda alxamdi salliga, dhexda aad gelisid, marka ugu dambaysana aad ku dhammaysid, dhammaantood waa wada sunno. Wuxuuna sabab u noqdaaha la yidhaahdaa qofkaas in laga aqbalo salaada, maxaan leeyahay ducada. Marka ducada salliga waa la hormariyaa bacda alxamdi, dhexdaa la geliyaa, gadaalna waa lagu khatimaa. Wa an yansarifa, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yansarifa alimaamu, imaamku inuu gadoomo Ma'muumka iyo munfaridkuna waa la mid, caaqiba salaamihi, salaama naqsigiisa iyo markuu dikriga iyo ducada kadib ka faaruqo inuu markaas uu gadoomo. Idaa lam yakun, haddii uusan ahayn, thama halkaas nisaa-un dumar. Dumar hadday joogaan waa la sugayaa inta ay iyagu ka rogmanayaan. Haddii jamaaca damboo dumar ay jirto oo maaragta imaamka ku xireed, waa inaad sugtaa inta dumarku ka rogmanayo, si aysan isu arag ragga iyo dumarku. Waayahay, wayamkutha inuu nagaado ayaa sunnaa buu yidhi alma'muumu, qofka ma'muumka ahi meeshuu ku tukanayo ku nagaanayaa, xataa yaquuma alimaamu, ilaa imaamku uu ka istaago meesha uu ku tukanayey. Imaamku hadduusan hada tegaynin oo iska fadhinayana adaa tegaya, laakiin haddii uu tegayo inaad ka dambaysaa wanaagsan oo isagu hortaa uu istaago. Wayansarifa, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yansarifa inuu u gadoomo qofku fii jihati xaajatihi, dantiisa jihadeeda, jiho kastoo ay tahay, ama midigtiisa ha ahaato ama bidixdiisa, meeshii dantiisu tahay oo uu aadayo markuu salaada dhammeeyey ayuu u gadoomayaa oo u rogmanayaa. Wa ilaa haddii uusan wax dana lahaynna fa fii jihati yamiinihi, dhankiisa midig ayuu u rogmanayaa. Waa markii uusan wax dana lahayn. Hadduu dan leeyahay laakiin jihada danta u aadayaa dheh. Waxaa la sunneeyaa buu yidhi wa an yafsila inuu kala bixiyo bayna sunnati, sunnada qabliye iyo bacdiye waxay rabta ha ahaato, waalfardi iyo salaada faradka, labadoodaas inuu ku kala saaro bikalaamin war, labadooda inta udhexaysa inaad mar uun war sheegtid ood hadashid. Waayahay, aw intiqaalin ama guurid, makaankii hore aad ka guuraysood makaan kale u guuraysid. Maxaa yeele axaadiis waxaa jira soo aroortay oo tilmaamaysa, nahyinaysa in la xiriiriyo sunnada iyo waajibka. Marka ama waraa lagu kala bixiyaa ama meeshaad sunnada ku tukataad inta ka tagtaad meel kale ku tukanaysaa faradka. Waxaana sii wanaagsan inaad maaragtay meeshii aad salaada hore ku tukatay, salaaddu haddii ay sunnada ahay ay qabliya tahay iyadaa horeysa, salaaddii qabliyada meesha ku tukatay meelaan ahayn inaad faradka ku tukatid. Hadday bacdiya tahay, salaaddii faradka ahayd meeshaad ku tukatay meelaan ahayn inaad bacdiyadii ku tukatid. Yacni insiraafaa la yidhaha ama intiqaal, waa inuu qofku meel kale tago, saasaasii fadli badan. Haddii aadan sidaas yeelayn oo isku meel ku tukanaysid, waa in wax u dhexeeyaan, adkaar iyo wax akhri, wax wara uun inay u dhexeeyaana la rabaa, xiriirintaa la diilayaa. Waayahay, waxay ku fadli badnaatay inaad meeshaad ku tukatay meelaan ahayn aada maaragtay ku tukatid salaada kale. Meel alle meesha ku tukatahay qiyaamahay kuu markhaati fure, marka markhaatigiiaad badsanaysaa. Wahwa intiqaalku, inaad ka tagtid meeshaad ku tukatay salaadii hore meel kale midda kale ku tukatid, afdalu asagaa fadli badan. Inaad kalaam ku kala bixido waxaa ka fadli badan intiqaal inaad ku kala bixisid. Salaada uu qof ku tukanayo hadday farad tahay, waxaa fadli badan inuu masjidka iyo jamaacada kusoo tukado. Hadday sunno tahana waa naflo sunnada aan jamaacada lahayn. Sunno jamaaco lahaa jirtee, sunnada aan jamaacada lahayn afdalu iyadaa fadli badan, fii beytihi gurigiisa dhexdiisa ayay ku fadli badan tahay. Laakiin haddii salaadu jamaaco leedahay, markaas masjidkii iyo meeshii jamaacadii aad aadaysaa. Wuxuu yidhi wa min sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah oo qofka laga doonayo alkhushuucu, inuu khushuuco oo salaada intuu ku jiro uu qalbiga ku hayo inuu Ilaahay hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa muhiim dheh. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta Ilaahay markuu tilmaamayey liibaantay subxaanahu wa tacaala, wuxuu u hormariyey aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa dadka salaadooda ku dhex khushuuca. Waa muhim, lowna waafaji. 5 daqiiqa afarta ragco lagu tukada ugu badan salaada 5 daqiiqo. Shantaas daqiiqo qofkii xakameeya qalbigiisa oo aan shawaaqil adduunyo iyo waxyaabaha shaydaanku xasuuso uu leeyahay aan qalbigiisa aysan gelin, waa qof liibaanay dheh, qof liibaanay wey. Wa tartiilulqiraa'ati, qirada tartiibinteeduna waa la sunneeyaa buu yidhi, inuusan dedejin qirada. Wa tadabburuhaa, inuu fiiriyo macnaheeda oo macnaheeda raacraacana waa sidoo kale. Wa tadabburu dikri, dikriga kale Oo asaguna salaada ku dhex jira macnihiisa inuu fiirfiiriyo, haddii qur-aan la akhrinayo iyo haddii maaragtay dikri kale la akhrinayo, intaba inuu macnahooda tadabburo oo uu fiirfiiriyo. Wadukhuulu baa la sunneeyaa inuu galo fiihaa salaada dhexdeeda binashaadin, firfircooni inuu ku galo, nashaad oo asagoo maaragtay wehsana uusan gelin. Munaafiqiinta Ilaahay markuu tilmaamaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaadda markay u istaagayaan iyagoo wehsanayay u istaagayaan, oon salaadda u firfircoonayn. Marka munaafiqiintii sifadoodii inaadan yeelana la rabaa, oo adoo faraxsan aad salaada geshid oo nashiid ah. Wa faraaqi qalbin, iyo qalbi faaruq ka ah shawaaqisha adduunyada. Waxyaabihii markaas aad ku sugan tahay unbaad ka fakaraysaa oo salaada lafteeda ah keyrkeed, laakiin inaad ka fakartid oo adduunyo ah waa dhib, dhibay kugu noqon kartaa. Sunnooyinkaasna waa leedahay salaadu. Faslun fii shuruudi salaati, salaada shardiyaasheedii ayuu u fasal yahay. Wa shuruudu salaati, salaada shardiyaasheedu, alislaamu, islaamnimo wey, iyo watamyiizu, wax kala soocid, maskaxdiisu qofka inay joogto waa yahay. Wa dukhuulu lwaqti, iyo waqtiga gelidiisii, haba loo maleeyo inuu galay waqtigee, waa shardi salaada aad tukanaysay waqtigeedii inuu galo. Waalcilmu, ogaansho ayaa la shardiyaa, bifardiyatihaa, salaada faradnimadeeda uu og yahay qofku, ousan jaahil ka ahayn in salaadu farad tahay. Wa in laa yactaqida, wa inuusan u ictiqaadin fardan waajib, faradkaasoo min furuudihaa, salaada waajibyaasheeda ka mid ah, sunnatan, sunna inuusan u ictiqaadin weeye. Hadda sunna haddaad u ictiqaadisid, xaqiiqadii dhabtaaheed oo salaada faradkaahi ay laheed yaad ka bixisay. Sidaa darteed salaadaadii asixi mayso, waa inaad faradnimadeeda ictiqaadsan tahay. Wadahaaratu baa la shardiyaa, addahaaratu shuruudu salaati alislaamu iyo inta ka dambaysa, iyo wadahaaratu, dahaaro uu qofku ka daahir yahay, can ilxadathi, xadadkii xaggiisa inuu ka daahir yahay dheh, alasqar waalakbar. Can ilxadathayni miyuu dhigaa? Use isku tahniyeeyo, alasqar walakbar uu wadaa. Can ilxadathi hadduu yidhaahdana, sharaxaas hoose siduu cabirayo, alasqar walakbar weye, labadoodaba waa maaragtay inuu daahir ka yahay qofku markuu salaad tukanayo. Fain sabaqahu, hadduu uu hormaro oo uu sabqiyo xadadkii, badalat salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa. Wa in kaana faaqida dahuurayni, labadii lagu dahaaro qaada jiray qof waayeyba ha ahaado, weesadii ma uusan helinin, wuxuu ku booraysto turaabana ma helin, faaqidu dahuureyn weye, salaaddii uu tukanayaa. Markaasaa salaaddii maaragtay dhexdeedii waxaa ku yimid xadath, dabayl iyo waxbaa gadaal ka yimid tusaale ahaan, markaas waa buraysaa salaadiisii, isagoo markii hore baan weyse qabin oo salaadii weyse la-aan tukanaya daruuro darteed yaa laleeyahay weyse salaadiisi waa buraysaa. Marka xadath min xaythu kaana waa burinayaa salaada. Xadiidkaasaa asal u ah saxiixa: idaa fasaa axadukum fii salaatihi falyansarif waliyatawada waliyucid salaatahu. Idaa fasaa, haddii uu dhuuso, axadukum qofkiin oo dabayli ka timaado gadaal, fii salaatihi falyansarif, salaadda ha ka gadoomo, salaad kuma jire, weesadiisiiyaaba burtay. Walyatawada, ha soo weysaysto, walyucid salaatahu, salaadiisiina ha soo celiyo. Waxaa la yidhahdaa qofku isagoo salaad ku jira oo meel dad kale uu la tukanayo ou joogo, haddii maaragtay salaaddii ka burto, weesadiiyaa burtay mathal, salaaddiina burtay, markaas inuu sanka qabtaa sunnaha, sanka inuu saas u qabto yaa sunnaha, si dadku ay u moodaan inuu gororayo. Waa satri wey, asturid wey. Sharaxaas wuxuu leeyahy: wayusanu liman axdatha, waxaa loo sunneeyaa qofkii ku xadatha, fii salaatihi an ya'khuda, inuu qabto, bianfihi, sankiisa, huma yansarifa, markaasuu gadoomayaa, sitran, astur, calaa nafsihi, naftiisa oo asturaya, lianlaa yakhuuda annaasu fiihi, dadku si aysan maaragtay u xamanin oo aysan wax uga sheegin, oo fa ya'hamu, waa ku dembaabayaan. Ummadda inuusan dembaajina la rabaa, isaguna uusan ceeboobin. Marka nin masaajidka isagoo ku jiro, jamaacadii ku jira, ay ka baxsatay bahashi, xoogaa foolxumaa ku jirta. Marka foolxumadaasna naftiisuu ka asturayaa, dadkana dembigii ay ku dhici lahaayeen, ilaa waxbay ka sheegayaan, aamusi maayaane hadhoobe, Yuu ka badbaadinayaa. Marka sankaa la qabtaa sidii inaad maaragta gororaysid, gororkuna de wax la isku ceebeeyo maaha, waa xiilad, xiilad wey. Wuxuu yidhi walow tanajasa, hadduu najaasoobo bacdu badanihi, qofkii tukanayo salaada ku jiray jirkiisii qaar ayaa najaasoobay, oo bacda thawbihi ama maradiisii qaarkeed ayaa najaasoobay, najaaso aan macfi ahayn. Wajahilahu, wouna ka jaahil ahaaday makaankii bacdigii laftiisii ayuusan oqoonin. Wajaba waxaa waajibaya qaslu jamiicihi dheh, jirkii o dhan inuu dhaqo hadduu jirka garan waayey qaybta najaasowday, ama maradii oo dhan uu dhaqo hadduu marada oqoon waayey. Walaa yajtahidu, ku dadaali maayo oo ijtihaad samayn maayo buu leeyahay, oo jirkii aan ku dadaalo meeshii najaasadu gaartay oo meeshaas keliya aan dhaqo la dhihi maaye, jirkii o dhan uu soo dhaqo ama maradii o dhan soo dhaqo yaa waajib noqonaysa buu yidhi. Walow qasala, hadduu dhaqo marka nisfa mutanajisin, shay najaasoobay barkiisuu dhaqay, huma baaqiyahu, intii soo harto haddana dhaqay, daahura, shaygaas waa daahir noqonaya kulluhu dhammaantii, qaybtii hore iyo qaybta dambe. Waase goorma? In qasala, hadduu dhaqo mujaawirahu, midkii najaasoobay kan deriska la ah. Wa ilaa, haddii uusan dhaqin, fa yabqaa, waxaa baaqi ahaanaya almuntasaf, kala barka yaa calaa najaasatihi ku baaqi ahaanaya najaasadiisa dheh. Marka isagii o dhan haddaadan wada dhaqaynin, qaybba mar dhaq, laakiin meesha muntasafka ah waa inaad maaragtay aada xagga ka martaa si najaasadii qaybtii hore aan wax uga harin dheh. Waayahay, walaa tasixu, ma asaxda buu yidhi, salaatu man, qof salaadi, qofkaasoo yulaaqi ou la kulmayo bacdu badanihi, jirkiisa qaarkii, isagoo salaaddii ku jira, ow thawbihi ow bacdu thawbihi, ama maradiisa qaarkeeda waxay la kulmaysaa najaasata, najaaso. Markaa salaadiisii qofka asixi mayso, maxaa yeeley jus salaadiisii ka mid a ayuu maaragtay najaasa uu taabanayaa. Wain lam yataxarag, yousanba la dhaqdhaqaaqin dheh shaygaas najaasadaahi, bixarakatihi, dhaqdhaqaaqa jirka. Wa salaatu qaabidi darafi xablin, walaa tasixu, ma ansaxayso salaatu qaabidi darafi xablin, xarig darafkii qof haya, xarigaasoo calaa najaasatin, najaasa korkeeda ah, najaasa uu la kulmay ayuu xarigaanu saaran yahay, oo xarigii laftiisa najaasa maaha, lakiin najaasa korkeeda uu saaran yahay. Xariggii darafkiisaad adagu haysaa, waa buraysaa salaadaadii, maxaa yeele najaasadaas in adiga kula xiriirto yaa loo nisbaynaya. Wain lam yataxarak, yousanba xarigu la dhaqdhaqaaqin, bixarakatihi, qofka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa. Wuxuu yidhi walaa taduru, dhibi ma lehe oo dhibi mayso, laa taduru, salaadiisa dhibi mayso, muxaadaatu najaasati, najaasada qaabilkeeda, min gayri isaabatin, asiibid kayrkeeda u qaabilo, fii rukuucin, rukuuc dhexdeed, aw gayrihi, ama rukuuci kayrkeed. Markaad rukuucdid yaad waxaad ku aadan tahay najaaso kuu muuqata, laakiin najaasada taaban maysid. Marka muxaadaadkaasi waxba kaa dhibi maayo maadaama aadan taabanaynin. Watajibu, waxaa waajibaysa buu yidhi, isaalatulwashmi dheh. Washmiga waxaa la yidhaahdo zuulintiisa waa cirbadda laysku mudayo jirka, inta cirbadda lagu mudo yaa dhiig laga keenayaa, markaas kadibaa niilo iyo waxbaa lagu sii darayaa, markaasay meeshii waxay noqonaysaa meel bar oo kalaa, waxaa ka muuqdaana waa dhiiggii fadhiistay markii cirbadda lagu muday oo meesha la fariisiyey. Marka washmiga noocaasoo kale waa najaase, waa inuu zuuliyaa qofku, in lam yakhaf, hadduusan ka baqaynin, maxduuran dheh, mid laga digtoon yahay, kaasoo min maxduuraati tayamumi, booraysiga kuwii laga digtoonaa ka mid ah. Haddaan ciladaas kale jirinin, dadka qaaraa samaysta washmigaas oy jirka ku sameeyaan, gacmaha ugu badan inta lagu sameeyo. Marka hore waa la daloolinayaa, cirbadaa lagu mudmudayaa jirkii, meeshii marka dhiigaa ka imaanaya, dhiigusoo u fadhiista waxbaa lagu darayaa, markaasaa meesha waxaa fadhiya dhiig, waxaad moodaa bar madow jirka dadka qaarkood saa samaysa. Washmigu kaas eh, asal ahaan washmiga xararta la yidhaahdaa. Waayahay, marka dhiiggaas meeshaas fadhiistay inuu zuuliyo yaa laga rabaa, haddii kale salaadiisa asix bayso, macnuhu waa sidaas. Wa yucfaa, waa la cafiyaa buu yidhi, najaasooyinkii macfiga ahay ka hadlayaa markaana. Yucfaa, waxaa la cafiyaa, can maxali istijmaarihi, istinjada uu ku istinjooday dhagaxa maxalkeeda. Istijmaarka waxaa la yidhaahdaa alistinjaau bilxajar, dhagaxa markuu ku istinjoodo maxalkaas ou dhagaxa kuga istinjooday wixii ku haray waa la cafinayaa.
Wa can diini shaarici, wadada dhoobadeedana waa la cafiyaa, alladii diinkii tayaqana macnana uu hubsaday qofku najaasatahu najaasadiisa dheh. Wadadii yaa waddo qoyan ah oo maaragtay dhoobo iyo waxyaabahaasa yaalla iyo dhiiqo iyo, waana la ogyahay inay najaaso tahay, lagama dhowrsan karo. Dhowrsa la'aanta, dhowrsid la'aantaas iyay macfi ku noqonaysaa. Wa camaa shay xaggiina waa la cafiyaa, shaygaasoo yatacadaru ou cudurtoobayo alixtiraazu in layska ilaaliyo canhu isaga xaggiisa qaaliban fi lghaalibi. Waa xukm caama kanina, sida qaalibka oo badan haddaan shayga laga dhowrsan karin najaasadiisu macfiyay noqonaysaa. Waa najaasadii la hubay hadda ogow, meelaadan najaasa ku hubin ood ku malaynaysid maaha waxaa laga hadlayaa. Najaasadii la hubay lafteedii yaa macfi noqonay haddii laga dhowrsan waayo. Wayakhtalifu, waa iskhilaafaa buu yidhi, shaygaas maaragta aan laga dhowrsan karinin ee macfiga ahi bilwaqti, waqtiguu isku khilaafaya. Waqtiga roobabku da'ayaan iyo waqtiga jiilaalka waa kala labo. Wa mowdicihi, makaankiisana waa isku khilaafayaan, oo min athawbi marada ah iyo walbadani jirka, marada darafkeeda hoose iyo qeybta kore isku macfi noqon maayaan. Qeybta kore waa laga ilaalin karaa, laakiin darafkaas hoose lagama ilaalin karo. Lugaha iyo gacmuhuna waa sidoo kale, lugaha lagama ilaalin karo, meeshii waa lagu soconaya, laakiin gacmaha iyo qaybahaas koroo jirka ka midana waa laga ilaalin karaa. Marka wixii laga ilaalin karo loo cafin maayo. Wa amaa damu lbatharaati waaldamaamiili waalquruuxi waalqayxi waasadiid, wuxuu yidhi wa amaa damulbatharaati, finbarbaarka, findoobka midka la yidhaahdo dhiiggiisa, waa buurbuurka yarka ahoo wejiga ka soo baxa, doobabku u badan yahay, findoobaa la yidhaahdaa iyo finbarbaar iyo dhiiggiisa. Wadamaamiili iyo ka soo baxyaasha dhiigooda, dhuluxyaalay dhihi jireen culammadu, dhuluxyaal waa ka soo baxa. Iyo walquruuxi, dhaawacyada dhiigooda, damul quruux uu macnuhu noqonaya. Iyo walqayxi, damulqayxi, malaxda muxuu ahaa dhiiggeeda waa dhiig isbedelay ilaa. Iyo wasadiidu, carunka oo minhaa meelaha boogaha xaggooda ka imaanaya. Iyo wadamulbaraakiisi, injirboodooyinka dhiigooda. Walqamli, injirta caadiga dhiiggeeda. Walbacuudi iyo kaneecada. Walbaqi iyo kutaanka midka la yidhaahdo oo isaguna dadka cuna inta u galo sariirta. Iyo wa mowdicu alxijaamati, toobinka makaankiisa. Walfasdi, wa mowdicu lfasdi, talaantalka makaankiisa, waa meesha maaragtay jeexjeexa la jeexjeexayo qofka markii la rabo in la toobo. Wa waniimu dubaabi iyo tixsiga xaarkiisii. Iyo wa bowlulkhufaashi, bahashan fiidmeerta la yidhaahdo, kobaliga, kobali iyo fiidmeer qofbase u yaqaano, kaadidiisa. Wa salasulbawli iyo kaadidiis ka socotay. Wa damulistixaadati, dhiig furanka muxuu ahay dumarka ku dhaca. Wa maau lquruuxi, boogaha biyahooda. Waannafaadaati iyo nafaadaadka. Nafaadaadka waxaa la yidhaahdaa hambalaaluqa, meesha hambalaaluqda oo dabka iyo wax inta taabtaan biyo gashata oo hambalaaluqa la yidhaahdo. Nafaadaati, hambalaaluqyadii, almutaqayiru ee ou doorsoomay riixuhu urkiisu, fa yucfaa waxaa la cafiyaa buu yidhi can qaliili daalika, kaas kan yar waa la cafinayaa. Wa kathiirihina waa la cafinayaa buu yidhi idaa farasha dheh, haddii uu ku fidiyo athawba marada, alladii thawbkii, macnaha hadduu fidsado athawba marada, alladii thawbkii fiiha isaga dhexdiisa daalika kaas oo ahaa, ow amase xamalahu ou xambaaro ligayri daruuratin, fa yucfaa marka waxaa la cafinaya can qaliilihi kiisa yar, duuna kathiirihi kiisa badan maya. Waxyaabahaas uu soo sheegay qaliilkiisa unbaa la cafiyaa, kathiirkiisa laakiin la cafi maayo. Wa yucfaa waxaa la cafiyaa buu yidhi haddana can qaliili damil ajnabiyi, ajnabiga dhiigga ka ah kiisa yarna waa la cafinayaa, kaasoo khayrilkelbi ey iyo walkhinsiiri doofaar kayrkii ah. Waxyaabaha hadda uu ka soo hadlayey waxyaaba uu asaga jirkiisa ku tacalluqay ahaayeene, dhiigga ajnabiga ka ah haddii uu yar yahay waa la cafinayaa buu yidhi dheh.
Haddii uusan ahayn najaasa muqallada sida eyga iyo doofaarka. Wa in casara, hadduu isagu jejebiyo marka, wuxuu riixay albathrata, findoobkiibuu riixay, aw idummala, ama wuxuu riixay meeshii ahayd ka soo baxa, ow amase qatala, wuxuu dilay alburquutha, injirboodadii. Hadduu gacantiisa waxa ku sameeyo, cufiya, waxaa la cafiyaa buu yidhi, can qaliilihi, kiisa yar faqad oo keli ah, ilaa isaga sabab u ahaaye. Walaa yucfaa, lama cafinaya buu yidhi, can jildilburquuthi, injirboodada maqaarkeeda iyo wanahwi, wixii lamida. Isagii bahalkii markuu dilay yaa haragiisii ku baaqi yahay isagii korkiisii, waa nijaaso, la cafin maayo taas. Walow sallaa, hadduu tukado qofku, binajisin, shay najaasaah uu ku tukaday, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan najaasadaas, oo amase jaahilan xaaluu yahay midaan ogeyn oo jaahilka ah, oo mathal markii hore ma uusan ogeyn, acaadaha, salaadaas wuu soo celinayaa. Markuu tukaday kadib wuxuu ogaaday markuu tukanayay in najaaso la xiriirtay, ama muxuu ahaa, waa iloobay. Wuu ogaa markii hore laakiin waa iloobay. Walow sallaa binajisin naasiyan, waa uu ogaa najaaso inay la xiriirto, wuxuu rabay najaasadan uu iska dhaqo intuusan tukanin, waa iloobay, salaadii u galay, waa tukaday, kadib uu xasuustay, ama markii horeba ma uusan ogeynba in meeshaa najaaso ay kala xiriirto, kadib uu ogaaday. Mar hadduu yaqiinsado salaaddii waa soo celinayaa. Ahay, lianna duhra canha, najaasada inuu qofku ka daahir yahay, min qabiili shuruudi, shuruudda waxay ka mid tahay qaybaheeda, waa lagama maarmaan. Marka shuruuddii salaadu halkaas wuxuu ka bilaabay midda koobaad, inuu qofka salaada tukanayaahi uu daahir ka yahay najaasoo dhan, noocay rabta ha ahaatee. Shardigii labaadna kan weeye, shuruuddii weli ku dhex jiraa. Shuruudda waxaa weeye ashyaada layska rabo intaan salaadii la gelin weye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.